Halkani waa jaamacadda Safaana farceeda degmada Gurceel. Waxaa ka socda xaflad loogu dabaaldegayo 1da Luuliyo oo ah maalin ku weyn guud ahaan Soomaaliya. Ardayda dhigata jaamacadda Safaana farceeda degmada Gurceel ayaa waxay soo abaabuleen xaflad aad u qurux badan ay ugu dabaaldegayaan 1da Luuliyo. Waxaana kasoo qayb galay xafladda maamulka degmada, gudoomiyaha jaamacadda Safaana, gudoomiye ku-xigeenka Galmudug Baan iyo qaar ka mid ah bulshada deegaanka. Ugu horreyn waxaa xafladda iyo muhiimadeeda ka hadlay qaar ka mid ah ardayda, waxaana hadalladoodii ka mid ahay.
Waxaan awalan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha jaamacadda Macalin Daahir Xirsi, guddoomiyaha degmada Guriceel Masar Saalax Cabdi Macalin, guddoomiyaha midowda ardada, guddoomiyaha Dr. Safiya Sheekh, dhammaan ardada quruxda badan, wiilal iyo gabdhaba. Halkan waan ka salaamayaa salaan farxad leh oo caawa leh xuska 1da Luuliyo ku beegan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan horta aniga magacaygu waa Cabdi Jaamac Caynab. Waxaa waaye khudbadaydu caawa waxay ku saabsan tahay khudbad farxad iyo ku dheehan xuska maalinta xorriyadda 1da Luuliyo ay soo qabanqaabisay jaamacaddeennan Safana kambaskeeda degmada Guriceel.
Awala, assalaamu calaykum. Ugu horeyn waxaa halkan salaan sharaf leh ka salaamayaa guddoomiyaha degmada Anas Macalin. Sidoo kale waxaa halkan salaan sharaf leh ka salaamayaa maamulaha jaamacadda Ustaad Daahir. Sidoo kale waxaa halkan salaan sharaf leh ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda caawa qiimaha badan ee ku maamuuseeno 1da Luuliyo. Sidoo kale waxaa halkan salaan sharaf leh ka salaamayaa dhammaan ardayda jaamacadda Safaana ee kasoo qayb gashay xalfadan qiimaha iyo sharafta badan leh ee aan ku maamuuseyno 1da Luuliya. Halkan munaasabadan usoo istaagay inaan ka hadlo waa taariikhdii 1da Luuliya, waana sida soo socoto. 1dii Luuliya maxaa aasaas u ahaa heshiiska midnimada waqooyiga iyo koonfurta. Maanta oo kale 60 sannadood ka hor waxaa midoobay labadii gobol ay kala maamuli jireen gumaystayaasha Britain iyo Talyaaniga.
Maasada aan rabo inaan halkan kusoo gudbiyo ama in la wadaago waxa weeyaan, dad badan baa ka hadlay xorriyadda iyo muhiimadda ay leedahay. Maaso la yidhaaho Qofayn oo ka hadlayso, maxaan ku idhahdaa, qofnimadu ama qofku si uu, maxaan ku idhahdaa, isku hagi karo, maadaama haddii qofku uu hagaago bulshadu ay la mid tahay qof walba hadduu hagaago inay bulshadoo dhan wada hagaagto. Marka dhegeysi wacan. Go'aanka qof nooli qaato waxaa ugu qiro sarreeya qabkuu noloshiisa geeyo. Dadnimo waa qiimo weyne, qaamuus u samee qudhaada, qisada iyo waayihiisa ha noqon ruuxaan qoraynin. Qawiyo maalmihii ku dhaafay, wixii howl kuu qabsoomay waxaad ka qortaa tusaale. Wixii kaa soo qabiyoobay khasaare adoon u haysan, qab iyo cilmi uunu qaado. Cashiirad qolkaaga taallay haddii ay qaawad beeshay, haquusana qiimo siiso. Waxaa jira qayb xidhiirka qalbiga qaadoo hagaysa, qof Aamina weedhahaaga adiga qiimaha ku siiyey, ha dhaawicin qaabadiisa, xurmee oo qaad walaalo. Noloshu waa qaado heenle, qaraar iyo waa macaane, haddii qaybta u horraysa kab iyo saantaad u qiiqdo, qaraarkuna kuu horreeyo, haquusana qaad jidkeeda qur-aankiiyo kaashe Eebbe.
Qof kasta waxaan ku salaamaa mansabka meesha ku fadhiyo. Salaan kadib, caawa waa hamiin aada u weyn oo runtii ummad kasta waxa ay leedahay maalin qaas u ah ayay leedahay. Annaga markaan nahay Soomaali ama Africa aan nahayba, waxaan nahay wadankii koowaad oo xorriyaddiisa xoog ku soo ceshaday. Waxaa la yidhahdaa Africa inta ugu badan xorriyadda waa la wada siiyey, weliba lama siina, xoogaha waxaa loo daayey inay arrimaheeda shu-uuniga dawliga oo gudaha ah ay xoogaha wax uun ka samaysan karaan, laakiin bannaanka waa laga haystaa. Waxaan u malaynayaa wadankii ugu horreeyey oo diyaarada lagu garaacay oo xorriyadda iyadoo xoog ku raadinaya ee dhib badan u soo maray ayaan ahaynay. Markii dambena la yidhi, war lama hay karee, ha loo sii daayo xorriyaddeeda, gacmaha loo dhaafo.
Gudoomiyaha jaamacadda Safana faraceeda Gurceel, Ustaad Daahir, iskuduwaha caafimaadka, madaxda sharafka, bahda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waa u mahad celinaa dhammaan ardadii iyo akhyaartii munaasabadan aadka quruxda badan soo agaasintay. Dabcan xafladda macallinka ka cudur daaray. Markaan ku talagelaynay ama aan u diyaarsanayn, waxaan israbnay dee xaflad intaan ka weyn inay ahaato.
Laakiin cudurdaarkii macalinka ayaan qaadanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intii soo ajiibtana aaday u mahadsan yihiin. Runtii waa laga sheekeeyey taariikhdii iyo macnaha ay leedahay munaasabadan 1da Luuliya. Waxaan rabaa horta dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo akhyaarta halkan joogta inay isweydiiyaan ku dhowaad 70 sano oo la xusayey taariikhdan, maxaan faa'iida aan haysanaa inta aan xornimada haysanno oo aan dal xor ahayn? Maxaa naga hadlaysan? Maxaa noo hagaagay? Waddankeenu meesha uu ku socdo iyo sida uu yahay. Waxaa muhiimaan isleeyahay inaan ta faraxno, isdhiirigelinno, qosolno. Waxaa ka munaasabsan inaan isweydiinno inta aan xorta nahay wixii naga halaabay sidaan ku saxa lahayn in maskaxdeena ay ka guuxayso.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, caawa farxada inoo tahay inaan dhigno sanad guuradii xorriyadda Soomaaliya aan ugu dabaaldegaynay. Run ahaantii dadka yaqaana qiimaheeda ama macnaha ay ku fadhiso habeenkan oo kaleeto aad bay maaragtay ugu qiiroodaan. Waxay dareensan yihiin marxaladda gumaysiga dhibaatada uu leeyahay. Dhallinyarada jiilka yaryar ee haatan caawa halkan fadhiya in badankood waxaa laga yaaba inaysan ku baraarugsanayn ama dhibaatada ay leedahay iyo waxyaabaha maaragtay ay kala kulmi karaan inaysan ku fakersanayn. Laakiin caawo kale run ahaantii habeenadu way ka bedelan tahay.
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.